Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inta aanan, maxaan ku idhahdaa, soo dhoweynta aanan gelin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii ama dhallinyaradii, maxaan ku idhahdaaye, xafladdan quruxda leh maamustay oo, maxaan ku idhahdaaye, inay hirgasho juhdi badan ku bixiyey. Waxaa weeye dhallinyaradaasi waxaan leeyahay, haddaan nahay reer Columbus, guul baadna gaadhsiiseen, guulaysta. Naaneesyadooda un baan soo qabanayaa. Geesay iyo Afgaab baa aad meesha oga muuqday iyo Cabdinaasir oo i garab jooga. Waxaa weeye dhallinyaradaasi muddooyinkan dambe waxaa weeye waxqabadkooda aad buu u muuqdaa. Waxaa weeye waxaan kaloon u mahad celinayaa xildhibaankanaga, Xildhibaan Ismaaciil. Ismaaciil waxaa weeye haddee waxaa weeye hadda waa xildhibaan, laakiinse xildhibaannimadiisa dhallinyaradii ka soo shaqaysay baa Geesay ka mid ah, Cabdinaasir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Afgaab. Marka mahad gaara ayay dhallinyaradaas yihiin. Waxaan u taagannahay, aan halkan u joognaa, gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan baan u joognaa halkan. Idinkaan idin soo dhowaynaynaa. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin. Wax annaga waxaa weeye waa dhaqan. Dhaqankana sidiisa asagaaba, maxaan ku idhahdaaye, siyaasadda, maxaan ku idhahdaaye, wax ka soo dhisa. Marka waxaa weeye soo dhowaadaan idin leenahay. Columbus Ohio ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinkugu soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye dee, maxaan ku idhahdaaye, maalmana waad nala joogaysaan, berri iyo berri dambe, insha Allah. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, meelahan meelo ka duwan.